Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalaha qaaliga ah, kuna wada ahaada meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkeenii oo 100 kunaystay. Mahad idilkeed Ilaahay bay u sugan tahay, Alla sukadiisna idinka mahadsan na garab istaagay oo nagala qayb qaatay. Waxaa kale oo mahad badan oo ballaaran u mahad celinayaa guud ahaan culimmada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa aan muuqaaladooda channelkayga soo geliyo. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa markaan inaan ka hadlo afar qof oo jacaylka Ilaahay uu u waajibay. Lambarka ugu horeeyo, nin la dhihi jiray Abu Idriis Al Khalawaani, Ilaahay naxariistiisa ha siiya, ayaa wuxuu yidhi: mar baan masaajid soo galay, waxaana arkay nin ay niman badan ku tuursan yihiin, wuxuuna ahaa nin dhoolla caddeyn qurxoon. Waxaan isku dayay inaan u dhowaado, laakiin meelaan u maraan waayayo, dadkiibaa ku hareereysnaa. Maalintii xigtay ayaan masaajidka u soo dhaqsaday oon xilli hore soo aaday si aan ninka u helo. Markaan imaadayna isagoo tukanaya ayaan arkay. Dadkii baan weydiiyey oon ku idhi, waa kuma ninkan? Markaas ayaa waxay igu dhaheen, waa saxaabigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Mucaad ibnu Jabal. Waan sugay, salaadii markuu dhammaystay ayaan u tegay oo waan salaamay. Waxaana ku idhi, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Markaas ayaa intuu marada i qabtay oo uu isoo jiiday, isku soo kay dhaweeyey, igu yidhi, ma Ilaahay dartii baad ii jeceshahay? Haa ayaan ku idhi. 3 jeer buu igu celiyay, anigana haa, haa, haa ayaan ku jawaabay. Intaas kadib baa wuxuu igu yidhi, Ilaahay dartiis waxaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka maqlay isagoo leh, wajabat maxabatii ow xaqat maxabatii. Waxay u waajibtay ama ay xaq u ahaatay jacaylka Ilaahay inay helaan kuwa Ilaahay dartiis isku jeclaado. Qiimaha uu leeyahay Ilaahay dartii oo laisku jeclaado ee xikmadaha ku jira Alloon baa garanaya. Waxaa ka mid ah, waxaa laga dhigay sabab ducada lagu aqbalo, oo markaad u duceyso qof muslin ah oo kaa maqan, adigana malag baa kuu duceynayo. Malagga ducadiisana Ilaahay wuu aqbalaa oo ma soo celiyo. Qofna qof uusan jeclayn uma duceeyo, maadaama qofka markaad u duceynayso uu kaa maqan yahay. Haddii uu kula joogi lahaa waxay u ekaan lahayd inaad asaga istutusayso, laakiin hadda wuu maqan yahay. Ilaahay baa markhaati ka ah inaad dartii u jeceshahay oo asagoon waxba ogeyn aad u duceynayso. Markaasaa waxaad heshay laba abaalmarinood: in isla meeshii uu Alle jaa-iso kugu siiyo oo uu malag kuu duceeyo, oo adigana wixii wax la mid ah uu Alle kuu aqbalo, iyo in aad ka mid noqoto kuwa Ilaahay dartii isku jeclaaday. Waa fursad marka laga faa'iidaysto, oo waxyaabaha adiga aad u baahan tahay qof kale oo aad garanayso muslin oo asagana rabo ayaa Ilaahay loo weydiiyaa, si aadna uu malag kuugu duceeyo. Ilaan malagga dembi ma lahane, ducadiisa alla waa uu aqbalaa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Lambarka labaad waa almutajaalisiina fiih, kuwo Ilaahay dartii u kulmo oo wax diin ku saabsan isbaro ama kala barto. Yacni waa madal lagu kulmo oo wax khayr ah looga faa'iidaysto. Meelaha noocaasa malaa'igta ayaa dadka kala qayb qaadato. Waxaa soo dego naxariis iyo degenaansho xag Alle ka imaaday. Sidoo kale waa meel ka mid ah meelaha dadka ay ugu waajibto Ilaahay jacaylkiisa. Lambarka saddexaad waa kuwa Ilaahay dartiis isku booqdo. Annaga waan isbooqanaa, laakiin booqashadeenna waxaa la yidhaahdaa eedka carar. Ninkii hebel ahaa siduu u xanuunsadayba uma tegin, waan ku ceebaysanahay. Heblaayo way umushay, aminkaanaana weli soo salaamin. Yacni waxaad rabtaa inaad dadka dartood u booqato si aysan kuu eedeynin, taasna ma ahan midda loo baahan yahay. Haddiiba uu Ilaahay ku waafajiyo, Ilaahay dartii dadka u booqo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu nooga sheekeeyey nin xaafad kale nin deganaa ugu socdaalay si uu usoo salaamo oo usoo booqdo. Intii uu dhexda sii socday baa waxaa joojiyey nin kale. Markaas ayuu waraystay, wuxuuna ku yidhi, inteed u socotaa oo maxaa doonaysay? Wuxuu u sheegay inuu rabo inuu nin soo salaamo. Wuxuu ku yidhi, ninka maxaa kaala dhexeeyo? Markaas ayuu yidhi, waxba igalama dhexeeyaane, Ilaahay dartii baan rabaa inaan u soo booqdo. Ninkii kale ayaa wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay malag.
Ilaahay baa isoo diray, fariin baana kuu sidaa. Maadaama aad ninkaas u soo booqanaysa Ilaahay dartii oo wax dan ah aada ku wadanin, Ilaahay wuxuu ku yidhi waan ku jecelahay. Socdaalka aad u socdaalaysa iyo booqashadan aad aniga dartay u bixisay darteed. Marka Ilaahay jacaylkiisaa lagu helaa, waa inaad dadka u booqataa qaab caynkaas ah. Lambarka afraad ee ugu dambeeyo, almutabaathiliina fiih, waa kuwa Ilaahay dartii wax u huro, yacni wax u dabaro. In mid jiran ood og tahay asagoon ku weydiisanin aad daaweyso, mid daymaysan aad ka caawiso, mid kurbaysan aad wax un tarto, kolaad niyadda u dhisto. Yacni waa in aad xooggaaga ama xoolahaaga aad u bixiso qaab Ilaahay dartii ah. Dhaqamadan dadkeena way ku fiican yihiin, laakiin waxaa muhiim ah inay ka fikiraan sida Ilaahay dartii mar walba ay ugu niyoon lahaayeen. Mararka qaar waxyaabo kale ayaa soo hoosgeli karo. Camal kasta oon Ilaahay dartii loo qabaninna ajirkiisa lama helo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa uu jecel yahay ee uu ku abaalmarin doono adduunka iyo aakhiradaba. Muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.